Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah looga yeeray fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa soo kordhay xilligan? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maxay si weyna u dhibsadeen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhaqaalihii ugu badnaa siiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Maxay tahay xilligan sababta uu dhaqaalahaasi u siiyey? Waa kuwa shakhsiyaadka kale ee uu xilligan amray in guddoomiyaha kiis uu ku soo oogaan dhinacyada musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug? Qoorqoor shaxda siyaasadeed ee uu xilligan ciyaarayo maxaad xilligan kala socotaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si weyna waxay u dhibsadeen laba warqad oo markaasi kasoo kala baxday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku qotomay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOMta, iyo weliba in xilligan Qaramada Midoobey ay si weyna uga cabanayso xafiisyada sare ee dalka, kuwaas oo isku dhacyo xoogan uu markaasi ka jiro. Hase yeeshee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la sheegay in uu si weyn walaac xoogan uu markaa uga muujinayo dowladda Soomaaliya sida ay xilligan u wajahayso arrimaha Qaramada Midoobey iyo weliba guud ahaan shaqooyinkii adka ee Qaramada Midoobey ee kasoo qabatay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan Qaramada Midoobey muddooyinkii ugu dambeeyay dhinacyada madaxdeedu mas-uulka ugu ah Soomaaliya iyagoo ay ka cabanayeen dhaqaalo badan oo markaa xaddhaaf ah oo dowladda Soomaaliyeed ay xilligan kusoo rogtay muwaadiniinta markaasi ka socda dhinaca Qaramada Midoobey, kuwaas oo howlo shaqo u jooga gudaha dalka. Hase yeeshee, warqadan ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu si weyna ugu degdegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la sheegay shaqada weyn ee baaxadda leh ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka inuu markaasi isagu xilligan fudayd iyo weliba waxyaabo badan ay ku jiraan. Inta badan dhinacyada guud ee Qaramada Midoobey ayaa iyagu waxa ay markaasi cuskanayaan qodobo ay ka mid yihiin muddadii adkeed ay dalka kasoo shaqeeyeen iyo weliba guud ahaan dhinacyada dowladda Soomaaliyeed oo xilligan isku dhexyaac fara badan uu ka dhex jiro madaxdooda marka loo eego go-aanada aysan markaa wadajirka ku ahayn ee midba midka kale uu markaasi go-aan ka soo saarayo. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhankooda waxa ay xilligan u yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax weyn ah laga weydiinayo qodobada ay xilligan markaasi Qaramada Midoobey ku doonayaan inay si toos ah ogala hadlaan, kuwaas oo iyagu markaa ay ku wajahan xaaladan iyo weliba waxyaabaha guud ee markaasi soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa xilligan waxa ay qorsheynayaan midkood in fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu markaasi ka qayb galo, iyada oo markaa dowladda Soomaaliya si weyn ay xilligan uga walacsan tahay xaaladan iyo weliba wada shaqeynta dhinacyada sida ay markaasi noqon karto. Qaramada Midoobey xafiiskeeda UNSOM ee Soomaaliya kuna yaala magaalada Muqdisho xayndaabka ee xerada Xalane ayaa ah xilligan waxaa inta badan markaasi lagu eedeeyey sida ay afaragelinta tooska ugu sameeyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliyeed xilligan ka cararaysa khilaafka ee mar dhow ah soo kala dhex gali doono dhinacyada maamul goboleedyada dalka haddii shirka socda heshiis rasmi aysan ku gaarin madaxda iyo weliba guud ahaan dhinacyada oo markaasi hal aragti si guuda ugu midaysan. Waxaana arrintan markaasi ay tahay qorshayaal xooggan oo markaasi dowladda Soomaaliyeed ay uga hortegayso inaysan faragelin uga imaan dhinacyada Qaramada Midoobey, oo lagu xusuusto sida dhinacyada markaasi doorashadii sanadka 2022-ka isku hayay ee madaxda xilligaasi xukunka joogtay iyo mucaaradka uu markaasi ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayuu xilligan marka madaxweynuhu toos u diidan yahay in faragelin guud lagu sameeyo sida arrimaha doorashooyinka iyo weliba siyaasadda arrimaha gudaha. Qaramada Midoobay dhankeeduna waxa ay markaasi og tahay shaxda culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guud ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi si toosa uga wada shaqaynayaan, waxaana inta badan xilligan soconaya qorshayaal guud oo dhinacyadu ay si toosa wax isaga weydiinayaan sida Soomaaliya lagula shaqayn karo iyo saaxada siyaasadda dalka, arrimaha gudaha ee Soomaaliya sida ay xilligan noqon karto. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulan qarsoodi ah ayaa xilligan waxa uu markaasi dhex maray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Adaban iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu markaasi la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayo siyaasad culus oo uu xilligan la cayaarayo musharaxa kasoo jeeda dhinaca magaalada Dhuusamareeb laguna magacaabo Maxamed Aadan Koofi, kaas oo maxkamadeyntiisu muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka socotay, isaga oo markaasi dibad joog ka ah maxkamadeyntiisa. Hase yeeshee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi ka aqbalay dalabkaasi xasaasiga ahi, waxaana kiiskan uu sheegay in dhowaan markaasi lasoo gabagabayn doono, go-aan adagna laga soo saari doono, iyadoo inta badan dhinacyadu ay si toosa markaasi isaga kaashanayaan xaaladan soo korodhay iyo weliba halka ay markaasi ku dambeyn doonto qorshayaasha guud ee dhinacyada iyo weliba sida tooska ay xilligan isaga kaashanayaan. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn uga walaacsan musharaxnimada Maxamed Aadan Koofi iyo guud ahaan sida uu xilligan markaasi ugu arko khatar in uu ku yahay kursigiisa madaxtinimada ee Galmudug oo uu mar kale doonayo inuu mar kale ku soo laabto. Waxaana sidoo kale xilligan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu isna markaasi lagala hadlay qorshayaal ay ka mid yihiin xubno Liibaan Maxamed Shuluq oo isaguna markaasi xilkaasi u taagan kana soo jeeda dhinaca magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, isaguna sidii akiis maxkamaddu ay ugu abuuri lahayd, maadaama madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labadaasi shaqsi uu u arko inay khatar ku yihiin kursigiisa. Kursiga madaxtinimada ee Galmudug ayaa loolanka doorashadiisu sanadkan ay aada u adag tahay, waxaana haddii magaalada Muqdisho kulanka ka socda dhinacyada xilligan golaha wadatashiga qaran ee dhex marayo wax go-aan rasmi ah aysan markaa ka soo saarin heshiis dhinacyadu ay markaasi ku yihiin arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa markaasi dhalan kartaa in dhinacyada maamul goboleedyada dalka oo ay qayb ka yihiin maamulada Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed, Galmudug, in cadaadis xooggan ay xilligan ka wajihi karaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu markaasi la tartamayo xubno adag oo ay ka mid yihiin Maxamed Aadan Koofi, oo uu markaasi cabsi xooggan iyo walaacba uu ka muujinayo inuu khatar ku yahay kursigiisa iyo weliba soo laabashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee uu mar kale ilquudayo kursiga madaxtinimada ee Galmudug, iyo Liibaan Ashuluq ninka lagu magacaabo oo isaguna ah ganacsado weyn, dhaqaalo aan u yarayn, kana soo jeeda dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, inuu isna markaasi khatar ku yahay soo laabashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee waxaa si weyn markaasi looga dhursugayaa shirka dhinacyada xilligan madaxda golaha wadatashiga qaran uga socda magaalada Muqdisho, qorshaha shirkaas iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka waa mid si guud indhaha markaasi loogu wada hayo, iyo halka ay dhinacyadu markaasi saldhigan doonto sare u kaca xooggan ee dhinaca siyaasadda gudaha ee deegaanadooda. Waxaana guud ahaan markaasi soconaya qorshayaal xooggan oo dhinacyada ku wajahan halka ay markaasi xaaladooda tegi doonto iyo hiigsiga fog ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, qorshayaasha xooggan ee dhinacyada sida tooska isaga kaashanayaan, iyo guud ahaan dhinacyada maamulada dalka oo iyagu guud ahaan ka wada siman inay mar kale doonayaan inay qabtaan doorashooyin ay mar kale isku doortaan, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna si weyna u danaynayo doorashooyinka Maamul goboleedyada dalka ka jira.